Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada ugu doorka roon warkeena: xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasi ah kula magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay inuu ka talaansulay musharaxnimada madaxweynaha maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne oo kulan ka yeeshay baaq uu diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan muhaajiriin laga soo badbaadiyey xeebaha u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Greega. Intaa waxay ahaayeen qaar kamida qodobada ugu doorka roon warkeena. Daawada, haddii uu kugu cusub yahay janaalkeena, subscribe iyo like saar si aad u hesho muuqaaladeena xiga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta uu taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2019 waxay kulankii 25aad kala fadhigii shanaad ee caadiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha looga hadlayo kulanka ayaa waxaa ka mid ah akhrista labaad ee wax kabeddelka sharciga duulista iyo hawada. Xildhibaanada golaha shacab ayaa waxaa lagu wargeliyey in maanta oo Arbacaha ay soo xaadiraan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho si looga doodo ajandaha akhrinta wax kabeddelka hindi sharciyeedka ah duulista iyo hawada ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay ka hadlaan arrimaha ay ansixiyeen oo ku aadan xeerka saxaafadda ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay soo dhiibay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ee ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ayaa soo bandhigay sawirada xubin ka tirsan Al-Shabaab kusoo dhiibay saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad. Xubintan soo dhiibtay ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu magacaabaa Xuseen Xasan, waxaana uu isku soo dhiibay ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulaha guutada 11aad qeybta 43aad ee deegaanada maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Ismaaciil Sheekh Saaq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhiibay xubintaasi ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka warhayeen. Waxa uuna sheegay in loo soo gudbi doono gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe ayaa waxa ay soo dhiibayay xubnooyinka ka tirsan Al-Shabaab kusoo dhiibayay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala guud ahaan gobolada dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay tartanimada xubinta kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug oo la qaban doono sanadka 2019-ka. Xaaf oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxtinimo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay kulamo kula qaadanaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ku taageersan yahay dowladda Soomaaliya in ay wado ololaha doorashada iyo sidoo kale sidii loo miday lahaa maamulka Galmudug oo inta badan ahaa maamul kala qaybsan. Dhinaca kale, dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa soo dhaweeyey hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Bal iminkana qodobka ugu doorka ron warka dibadda. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa waxay soo badbaadiyeen laba dooni oo saarnaayeen in ka badan 47 ruux, kuwa oo la sheegay inay kasoo baxeen gudaha dalka Turkiga islamarkaana ay kusii jeedeen dalka Griiga. Muhaajiriintan ayaa la sheegay in laga soo qabto badda u dhexeyso labada dal ee Griiga iyo Turkiga. Ciidamada ilaalada badda ee Turkiga ayaa sheegay inay kasoo qabteen meel u dhow xeebta caasimada dalka Turkiga. Waxa ayna sheegeen inay kusoo qabteen dadka uu doonayay inay tahriib ahaan u galaan gudaha dalka Griiga. Tani wixii ka dambeeyey 2015-kii, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mamnuucay safarka lagu tahriibayo islamarkaana lagu galayo gudaha dalalka deriskale ee Turkiga. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmanaynaa warkeena. Haddii uu kugu cusub yahay janaalkeena, subscribe